Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, ninkii Sambaloolshe ahaa ayaa maanta kasoo muuqday hogaanka mucaaradka, iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Dheere oo wakiil uga ahaa madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si wada jira maanta kursiga mucaaradka uga soo wada muuqday. Hase yeeshee, sidee markaani loo maareyn doonaa damaca waalan ee Sambaloolshe iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Dheere? Xog iyo macluumaad ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a mucaaradka oo ku dhawaaqay badbaado qaran kadib kulanka odayaasha Hawiye ay maanta ay ku yeesheen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidee loo qaban doonaa? Xaggee laga qaban doonaa? Sideena ciidanka badbaado qaran loogu magac daray ay uga hortegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaleeto tillaabooyinka kaleeto waaweyn oo hadda u qorshaysan badbaado qarantu halka ay ka bilaaban doonaan ayaan inala wadaagi doonaa. Wixii kusoo kordhana inta aanan ka gudbin ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Qodobada kaleeta soo dhawaada. Inta aan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa, saaxiibayaal, inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jar u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Haddii aan u gudagalno, taliyii horeete ee hay-adda sirdoonka NISA nana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo horay uga mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa maanta si lama filaana ugu soo muuqday safka mucaaradka, isaga oo aanan qeyb ka ahayn kulamadii ay mucaaradka ay ku yeelan jireen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hal mar ayay dadka dhan la yaab la noqotay ninkii loo waday Hirshabeelle oo laisdhahayay Hirshabeelle ayuu madaxweyne ka noqonaya. Hadda waxaa lagu arkay safka mucaaradka ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ee maanta ka bilowday. Inta uu socon doono shirkani lama garanayo, hase yeeshe ilo xog ogaala oo helayna waxay sheegayaan shirkani in lagu lafaguri doono beesha Hawiye, gaar ahaan odayaasha Hawiye, in looga horkeeni doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinkan ayaa noqon doona kuwo dhif iyo naadir ah oo isa soo tarayo saacadba saacadda kasii dambeysa, iyada oo mar walibana ay goosha isku hayaan in ay isku dagaalaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Labada dhinacba waxay isku hayaan tirsidka mudaxileedka oo sii gabagaboobayo iyo sidoo kaleeto baarlamaanka oo horaantiiba 14-kii bishaani oo u dhammaaday mudaxileedkiisa, iyo cidda markaani madaxtinimada dalka noqon doonto mucaaradka durbe ay go-aamiyeen ayayna sharaxi doonaan. Laakiin ilaa hadda lama cadeynin cidda sida goonida ah ee mucaaradka ay u wataan ay usoo saarayaan. Sidoo kaleetana Muqdisho waxay martigeli doontaa habeeno badan oo lagu dagaalami doono. Madaxweyne Xasan qudhiisa waxa uu doonayaa inuu dagaalamo, weliba dagaalkii ugu dambeeyey inuu la dagaalo mucaaradka ayuu doonayaa. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan ayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ku daadiyey hub iyo ciidan in naba aanan caadihin, kuwaasi oo suurtagal ah in mar walibana ee dhabarka looga jebin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto mucaaradka iyagana qudhooda sugaya ciidamo aada u tiro badan iyo gaadiid inaba aanan caadihin. Dadka qaar waxay sheegayaan gaadiidkan iyo hubkani mucaaradka ay ku tashanayaan waxaa ka tegay madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo horaantiiba usoo raray hub inaba aanan caadihayn iyo sidoo kaleeto gaadiid lagu dhex diyaariyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Iswarsiga iyo tirsiga habeenada haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa noqonayo sidee mucaaradkani ay ula soo bixi doonaan hubkooda ulana imaan doonaan fagaaraha markaani Madaxweyne Xasan la doonayo in rasaasta nool nool lagu gamo, sideena Villa Soomaaliya aageeda ay uga soo hor muuqan doonaan mucaaradkan iyo sidoo kaleeto dadka kaleeto ay doonaya inay Madaxweyne Xasan hadda ay ka tiriyaan dhibcaha ugu badan, maadaama Madaxweyne Xasan shacab iyo sidoo kaleeto sheekh iyo wadaadba intaba uusan dhaafin, oo kii ugu dhowaa ee saaxiibkiisa ah ee u fadwoonaya Cali Wajiis udhiisa isagana markii ugu horeysaba uu noqday kii ka cabaada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ka tirsada eedeymo aada u tiro badan, kuwaasi oo suurtagalnimada iyo sheekooyinka istaabanayo had iyo jeerba ay isdiidayaan. Dhanka kale haddaan inii rogo, mucaaradka maanta waxa ay ku dhawaaqeen badbaado qaran.
Kadib kulankii odayaasha Hawiye ay la yeeshteen nana ku yeesheen gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, weliba guriga uu ka degan yahay aagga elaboorka ee ninka la yidhaah madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasiya la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyaga oo kadib ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah, gaar ahaan dhisidda koox loo magac bixi doonto Badbaado Qaran. Kulanka oo ka dhacay madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradka waxa ay odayaasha kula wadaageen xaaladda adag ee dalka uu marayo, iyo sidoo kaleeto maadaama uu Madaxweyne Xasan waqti xiliedkiisa ay hadda ka dhiman tahay wax yar in aan loo dulqaadan karin waxa hadda ee magaalada Muqdisho ee burburin xoogan ay ka socoto. Sidoo kaleetana waxaa loogu soo dabagabanayaa Madaxweyne Xasan gumaadka uu u geysanayo shacabka reer Muqdisho. Ujeedada kulankani waxa weeye in aanan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda uu dalka ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aanan lasoo marin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaleeto halka kusii uu dhammaanayo shirarkii aanan lasoo gelin, shirarkii aan la soo galnay, ayuu yiri ra-iisul wasaare horeete ee Maxamed Xuseen Rooble, oo carabka ku adkeeyey in Badbaado Qaran ay tahay qasab muqadisa in hadda laga aasaaso gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee su-aasha ugu ballaaran ay dadka isweydiinayaan ayaa ah: yaa waaye cidda madaxweyne ka noqon doonto oo Madaxweyne Xasan hadda bedeli doonto oo kursiga talada Madaxweyne Xasan ka marooji doonto? Yayna tahay cidda ay mucaaradka ay dhisayaan ee ay doonayaan inay garbahooda ay soo istaagaan? Sideena loogu hortegayaa Madaxweyne Xasan oo la og yahay inuu haysto ciidan inaba aanan caadi ahayn, weliba kuwo aanan wax arxana lahayn oo dadka kabta iyo buudka la dul marayo? Sideena mucaaradka ay ku awoodi karaan inay hub iyo gaadiid soo qaataan ay kala hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, haddii aysan jirin awoodo kaleeto oo hadda qarson ay la soo bixi doonaan marka uu dhammaado xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay ka harsan tahay muddooyin gaaban oo tirsadka habeenada ay aada u ordayaan, maalmahana ay isdabagurayaan? In dhowaanahana Madaxweyne Xasan ayaa ku caanbaxay loo joojin maayo, waa laga soconayaa, tareenkiyuusan kaa tegin. Hadda Madaxweyne Xasan tareenkiisi ayaa ku dhow mid gabagaba ah oo qarka iska tuuri kara, iyadoo oo hadda la warinayo halka oo Madaxweyne Xasan barida oo ku dhufa doono cidna aana saadaali karin, isagoo hadda haysto ku dhowaad shan maamul goboleed oo uuna doonayo inuu ka qabto doorasho qof iyo coda. Haddii uusan doorashadaani qabaninna, waxay noqonaysaa mid markaani aad indhaha loogu hayo halkay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto mucaaradka ay ku dagaalami doonaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, wixii kusoo kordha amuuraha soo dhin waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raali ka noqdo. Halkani waa dalka Somali TV, anigana waxaan Abdiraxmaane. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, sidaa iyo amaana Allah.